Ilaa iyo maalinkii golahan furmay waxaad moodaa inaynu cagajiid ku imanayno. Halkan mas-uuliyad baynu ina saaran, xil baana saaran, ummadda xil baan u qaadnay. Subax walba golaheenu wuxuu ku furmayaa xubnahaan 60 gaadhin. 8da subaxnina waan ballannaa, 9kana wuu furannaa, 10kana waan kala yaacnaa. Waxaan soo jeedin lahaa, dee horta maamul baa tihini, xubnaha ka maqan amba xubnaha dee golahoo xidhmayaba imanaya, dee horta inaad dee aad qorshe ka yeelataan. Midda kale, xubnahan dee 82-ka ah ee magaalada qaarkood joogaan ee waxaa la xukun baqaya inaan la garanahayna, dee inaad si gooniya dee u wargelisaan amba dee la xisaabtantaan. Haddii kale wuxuu noqonayaa, haddayna sidan kusii soconno, inuu maalinta dambeba koorumka noo buuxsami waayo, oo aana lafjab iyo dhabarjab labaad iyo cawaaqib xumaynu horseedi doono ummaddii xilka noo dhiibatay. Taana idinkaa maamul u ahay, taana waa dib u saxdaan oo la xisaabtantaa cidda dee aan imanahayn golihii. Ta labaad, waan ogsoonayn wixii halkan ka dhacay maalintii shirguddoonka la dooranayay. Taasina waxay ku timid muxuu ahaa xeerkaa iminka xeerhoosaadka golaha ee maanta ina hor yaalla oo aan waadix ahayn oo qodobo badan iska hor imanayeen. Taladeena o dhan haddayna ka dhiganno wax maalin keliya ku dhammaanaysa, sidii maanta ajendaa ku dhacdoo kale, dee doldololooyin baa imanaya. Waxay u baahan tahay arrimahan waa masiiri, 5 sana ayaa la maamu ayaa lagu dhaqmi doonaa. Marka aniga waxay la tahay sidaa la soo jeediyey waa beriya saa dambena ha la soo akhriyo haddii la idhaahdo. Sabtida hadda aynu iskula imanno oo qof walba isagu wuxuu wax ka bedelaya uu keenay dee golaha keeno. Waxaa kaloo soo ururinayaa, golahan wax badan baa laga rabaa ee ragga halkan fadhiya iyo kuwa maqanba dee waajibkaa qarana saaran waa inay mas-uuliyadda saaran gartaan oo xilkooda gutaan oo wakhtiga dhowraan oo aaraadaa dadka ka xildhibaanada ka guuxaysa la ururiyaa, lasoo bandhigaa oo xeer laga dhigaa. Waxa ugu weyne lanaga sugayna waa in wax curino oo wax la imanno, xeer la imanno, baahiya kale bulshada laga turjumo. Waxaasoo dhan baana sugaysa. Maalin walba intaan saacayna banaan kala yaacna maaha, waa in wakti la qaataa oo wixii yaalla kolba wakti laga baarandega oo la shaqeeyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wixii dhaliil u muuqanaya cid gaara, ra'yiga xildhibaanada nina ma dhaliili karo, kiisana sax kama dhigi karo. Wixii halka ka dhacayna cod goluu ahaa, codka qofka kiisuna ma fadila, kuwa kalena ma dhaliila. Waa nuqsaan aad u weyn arrintaasi. 60 xildhibaan baa isku raacay. Xaq baad u leedahay inaad aragtidaada muujisoo diido iyo inaad aqbasho, laakiin nin xaq u lihi ma jiro intuu halkan soo fadhiisto inuu golaha dhaliilo oo keligii dhaliilo, laakiin wuxuu soo jeedin karaa sida uu sax u arko. Marka koowaad waa qodobkaas. Qodobka wakhtiga aad baan ugaga mahadnaqaya xildhibaanka. Waxaan u malaynayaa wixii ugu badnaa ee aan ka hadlay intaan halkan soo fadhiistay bay ahayd. Waxaanan xusuusinayaa dhammaanteen in xeer hoosaadka ay ku qoran tahay. Haddii aad akhrideen, waxaan filayaa raggu inaanu akhrin xeer hoosaadka awalba waa jiray, tallaabooyinka iyo cuquubaadka ka dhalanaya xildhibaanada wakhtigooda uga faa'iideyn waayo golaha. Marka taana waxay u baahan tahay inaynu dee fahno oo golaha aynu u dayno xeer hoosaadka oo ah waxaynu ku shaqayn doonno, aynu rabno inaynu dhaqan gelinno oo wakhtigiisii siino xeer hoosaadkeenu insha Allah. Mudanaya, arrinta wakhtiga waan sheegay, waynu isla qaadanay, waxay noqonaysana waynu ka hadli doonaa, laakiin yaan lagu noqnoqona arrinta wakhtiga. Qofku inuu wax soo kordhinayo, haddii intii uun lagu noqnoqonayo waa dhib badan bay nagu noqonaysaa. Waxa laga hadlayo hadda waa wakhtigii. Mid labaadna waa tambiihinaya. Xeer hoosaad baynu ka hadlaynaa, in xeer hoosaadka habdhaqankan golaha laga soo akhristo, anshaxa golaha iyo sida la isugu halqabsanayo iyo erayada la isticmaalayana qofka xildhibaanka ah inuu xogogaal u noqdo, isagoo doonaya inuu wax saxo wax hagaajiyo, inaan anshaxa golaha laga gudbin. Aad baan idinku anoon runtii aad u ixtiraamaya xildhibaanada, laakiin inay xogogaal u noqdaan xeer hoosaadka ay ku doodayaan ee hor yaalla, inay rag xogogaala u noqdaan, qof walibana uu habdhaqanka golaha ixtiraamo maaragtay haddii la kula dhaqmo insha Allah.